Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to Somali Motovlog. This is the first Somali Motovlog in YouTube. Videogeena maanta waxaynu ku dhex jirnaa jaamacad la yidhaahdo University Xasaanudiin oo ku taala magaaladan aanu joogno. Haddaba jaamacaddan ayaa ah jaamacad aada u weyn oo ay dhigtaan arday ka kala yimi gobolada waddanka iyo magaalooyinba. Jaamacaddan ayaa ka kooban qaybo badan. Sidoo kale waxa ay leedahay qaybo sports oo kala duwan, hadday noqoto swimming pool, hadday noqoto football, volleyball iyo basketball intaba. Haddaba muuqaalkeena ugu horeyn waxaynu ka bilaabaynaa qaybtan oo ah garoon ka kooban qaybta orodka iyo kubadda cagta. Sidaad arkaysiinba, mootooyinka halkan yaala dadkii lahaa waxa ay ku jiraan garoonka gudihiisa. Qaarkood way ordayaan, qaarkood kubadda ayay ciyaarayaan, qaarkood sidoo kale way iska fadhiyaan. Soo sidaad arkaysiinba, meeshu waa meel noocana. Daawasho wanaagsan. Qaybahaasi waxay ahaayeen qaybaha sboortiska ee ay ka kooban tahay jaamacaddan Hasaanudiin. Haddaba hore aynu uga sii soconno oo aynu soo dhex marno jaamacadda inteeda kale. Markaynu halkan cabaar yaro soconno, waxay naga soo horbaxi doona garoon futsal ah. Sidaad arkaysiinba, waa kaa horteeda ka muuqda, roog ayaa yaala. Sidoo kale ardayda ayaa ku ciyaarta garoonkan. Haddaba hore aynu usii soconno wadada. Halkan ayaynu ka bilaabaynaa jaamacadda, ayaynu soo dhex maraynaa. La socod wanaagsan asxaabta, daawasho wanaagsan. Fadlan channelka ha ka ilaawina like-ta, subscribe-ta intaba. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Mar labaad, welcome to Somali Motovlog. Weli waxaynu ku guda jirnaa jaamacadda inaynu dhex marno ama aynu dhex soconno. Sidaad arkaysiinba, wadooyinkan aynu marayno ay bilicdeedu aadka u sarreeyaan waxay ku dhex yaalaan jaamacadda dhexdeeda. Waxay soo galaan wadooyinkani jaamacadda, waxaanay ka baxaan jaamacadda. Sidoo kale jaamacaddan ayaa ah meel nadaafadeeda aada loo ilaaliyey. Sida muuqaalkeedii ka muuqataba waad arkaysiin, waxaa ku beeran dhir, ubaxyo iyo dhir cagaaran. Sidoo kale jaamacaddani ama locationkani wuu ka roob badan yahay magaalada inteeda kale, sababtoo ah waxaa ku yaala dhir fara badan. Dhirtana waxaa la yidhi badanaa waxay soo jiitaan roobka. Haddaba mararka qaar ayaa dhirtani iyagu horta faa'iido badan ayay dhirtu inoo leeyihiin deegaan ahaan. Dhirtu deegaanka faa'iido badan ayay u leeyihiin, laakiin badanaa dhirtan ayaa iyaguna jaamacaddan marmar waxay keenaan dhibaatooyin. Marmar waddankan aad ayuu u roob badan yahay, soo dhirtan markuu roobku ku da'o, badanaa marmar adigoo wadada iska maraya laga yaabo inuu geedkaasiba kugu soo dhacba. Ma garatay? Ilaahay naga nabadgeliye. Weli fari kama qodna. Ilaa iyo hadda waxaynu ku dhex jirnaa amaynu dhex soconnaa jaamacadda University Xasaanudiin. Fadlan haka daalin daawashada muuqaalka. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinka codsanaynaa inaad channelka subscribe noo saartaan, like noo saartaan intaba. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Fadlan daawo muuqaalkan, dhammayso. Muuqaalo badan ayaanu YouTube-kan soo gelin doonaa bartan channelkan Somali Motovlog. Somali Motovlog ayaa first Somali Motovlog in YouTube.
Hadda waxaynu maraynaa qeybta lagu barto dhakhtarnimada, siiba qeybta ilkaha ayaa halkan lagu bartaa. Sidoo kale jaamacaddu waxay leedahay meelo ardaydu ay ka raacaan basaska ee la yidhaahdo bus station. Wadankan waxaa la yidhaahdaa Halte ayay dhahaan, Halte. So maadaamay jaamacaddu tahay jaamacad aada u weyn, ardaydu meelahaas loogu talagalay in basaska laga raaco ayay istaagaan. So meesha basaska ayaa soo mara oo ardayda ka qaada. Jaamacaddu sidoo kale waxay leedahay qaybo ay ardaydu galaan oo ay seexdaan, sababtoo ah jaamacaddani waxay qaadataa scholarshipyo arday ka kala yimid gobolada iyo magaalooyinka. So waxay leeyihiin qaybo ay seexdaan oo ay degan yihiin ayay jaamacaddu leedahay. Jaamacaddu sidoo kale waxay leedahay qaybta agriculture-ka. Waxay leedahay beer weyn oo agriculture oo ardayda beerta, oo waxay ku beeraan dhirta noocyadeeda kala duwan. Iyagana gudaha hore ayay ku taalaa. Maadaama waqtigu noo saamixi waayey, waqti kale ayaan iyadana video kasoo diyaarin doonaa haddii la yidhaahdo. Sidaad arkaysiinba, jaamacaddani aad ayay u weyn tahay. Waad arkaysiin imika gabadhaas ilaa xijaabkeyga iyadoo xidhan bay ordaysaa. Dadkani waa dad caafimaadkooga ka taliya oo orda. Orodku caafimaad weeyaan. Inkastoy wadadu khatar tahay oo wadada dhinaceega aada orodaa, ay jaamacaddu leedahay meelo lagu ordo oo sida ugu soo garoonka dhekadiisa sida lagu soo dul wareego. Waxaa ka wanaagsan inaad garoonka aadid ood orodid, laakiin badanaa dadku wadada ayay ordaan halkan, sababtoo ah meesha ayaa meel aada u weyna, cadceedna ma laha, dhirta ayaa ku badan. Aada iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Waa inoo iyo muuqaalkan muuqaalka xiga haddii Alla yidhaahdo. See you next time.